Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Rayga Dadweynaha. Saaka oo khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole qaran ayaan telefishinka Bulsha waxa uu mikrofoonka la dhex maray bulshada caasimadda Hargeysa si ay u arkaan khudbadaasi. Waa kuwane, daawasho wanaagsan.
Horta marka hore waan salaamaya Bulsha TV. Magacaygu waa Xasan Aadan Cumar, ku magac dheer si naxariis leh. Madaxweynuhu maanta wuxuu baarlamaanka labada goleba ka horjeediyay khudbaddii dastuuriga ahayd ee sharciga ahayd oo dhinacyo badan taabanaysay. Hase ahaatee yacni wax su'aala lama weydiin. Marka horta aniga waxay la muuqataa madaxweynuhu de waa madaxweynahan doorane ee sharciga ahaa. Kolley dee in su'aala la weydiiyana dee shacabku xaq bay u lahaayeen. Haddii dee su'aalihii waxba uu ka jawaabi waayena, amba su'aalihii dee uu dadka qabaqaabinaya ayaa xaq u lahaa inay ku daraan nidaamka in su'aalaha la weydiiyo. Hase haatee kolley waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Madaxweynuhu de waa madaxweynihii qaranka, markii horena shacabkaa doortay. Haddii iminka xisbiyada amba la furo ambaba dib loo doortana, arrintaasi waa arrin masiiriya oo shacabka u taala.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Axmed, muwaadin Jamhuuriyadda Soomaaliya jooga caasimadda Hargeysa. Khudbadda waxaan u arkaa waa khudbad aad u qiimo badan bay ahayd. Weligeedna waa tii taariikhiga ahayd ee weligeed, waa tii taariikhiga ahayd ee weligeed iyo lahayd ba la samayn jiray, madaxweynayaashii horena samayn jireen. Dad qaar ka mida bulshada oo dad axsaaba oo oon ajenda iyo nidaam toona aan lahayn, ood moodo in meelo kale laga gacmo gacmeeyo, ayaa waxaa dadka u khalkhal ku geliya oo idhaahda madaxweynuhu waxa weeye waa bilaa barnaamij, waxaa ma tegi karo, waxaasay shubaan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadimo Xasan Yaasiin. Waxaan kuri madaxweynaha iyaga Muuse Toosane, Muuse Baylood, waa mahadsan yihi.
Khudbadiisii saad u aragtaa?
Khudbadiisu waa 100%, 100% weeyaan. Wuu wanaagsan yahay, wuu fiican yahay, wuu toosan yahay. Inta khilaafsanna Allaha soo hadeeyey. 1000 baan ku idhi, 100% bal qiimee lama arki karo. Cadowgii ha jabo, cadowgii ha jabo, cadowgii ha jabo. Inteenna yaree baalmarsanna Allaha soo hadeeyey. Muuse Toosane, Muuse Toosane, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, jannada Allaha geliyo, cadowga Allaha ka qariyo.
Horta madaxweynaha iyo khudbaddana dee horta iyadu tiisii sanadeedka ahayd buu wataa, waxaana dee uu tusaale ka bixinaya wixii qabsamay, waxa howlgelina. Dee horta anigu waxaan u arkaa waxyaabo in yara weji yar khaldan uu ku jiro, si maadaama aanay golihii baarlamaanada ama xildhibaanadii aanay su'aalo weydiin ay kasbanayaan ama ay arkeen naroortii ay deegaanada ahaan ay ka arkeen wixii ay ka arkeen aanay ka weydiin. Horta dee waa taas horta taasi.
Khudbaddu say kuula muuqata adiga?
Khudbaddu wallaahi khudbaddu dee horta waxay ila muuqatay, horta dee khudbaddu way dheereed waanay fara badnayd. Dee horta meelaa dhaleecaynina way jireen, meelaa saxoo dee saxina way jireen. Si ahaan dee bilmatalan waxaa jiray dee suuqa horta bilmatalan maciishada inuu kusoo daray in kale anugu markaa iguma gaadhin, laakiin maciishadoo kale maxaa laga qabtay taas iyada laguma soo darin. Haddii lagu soo darayna ka hadalkeedii dee lama meel marin, wax qabsoomaba lagu meel tiiriyeyna waxaba yaraatay maaha.
Madaxweynaha Muuse Biixi waan salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Khudbadiisu aad bay u fiicnay saaka, laakiin madaxweynaha mid baan ka codsanayna. Waxaan doonayaa sixir barka in wax naga qabto. Innagu caano yar baan shiidnaa, dukaan yar baan haysanaa, wixii way nagu wada kaceen. Sixir barkaas annagu doonaya wax naga qabto.
Waxaa ku bilaabay Maxamed Ciise Axmed Saalax. Khudbadda madaxweyne way fiicnayd, wax kasta waanu ku qaadanay maanta madaxweynaha, mid un baanu ka diidnay waxaan leenahay, laakiin se inta kale waan kugu qaadanay. Cabdimaalik kumaanu qaadanay, ninkaa dadka kale ood soo daysay isna soo daabaan ku leenahay madaxweyne, wixii kaloo dhan laakiin waa kugu qaadanay.
Madaxweynaha khudbaddiisa waxaan u arkaa inuu leeyahay anigu intii aan hore u haysay iyo in ka badan toona inaan ka taga diyaaruma ihi. Haddii aad tihiin qolada sharci dejinta, dee aniga mustaqbalkayga iyo waxaan idin idhaahday yeela yeela, inuu danihiisa ka watay uu sidaa ula hadlayay baan u arkaa.
Badda madaxweynaha waxaan u arkaa inuu isagu doorasho doonayo, inuu doonayo muddo kordhin, inuu doonayo muddo kordhin baan u aragnaa. Waa se waxaan laga yeelaynin. Madaxweyne, waxaanu leenahay toos baad u socotay maalintii hore doorashada qabatay, imikana toos u soco.
Magacayga oo ah Cabdilaahi Axmed Cali. Madaxweynuhu saaka khudbaddiisu sax bay ahayd.
Wuu shaqaynayaa baan leenahay Muuse.
Horta waan dhegeystay ilaa badh meelaha, waan dhegeysanayay intii dambe ka soo gaadhay oo live ka socotay. Horta lababa waan u arkaya. Horta khudbadihii hore markaad u eegto way ka duwaneed, oo waxa weeye waxay ahayd khudbad ka degan oo aad looga soo fiirsaday. Waayo madaxweynuhu markastuu hadlo berigii hore xanaf baa ku jiri jirtay, hadal baa ka dhici jiray, hadalkaasi ama gobol buu wax yeeli jiraa ama reer. Marka horta tani aad bay uga duwanayd. Ta kalaan ku daraya waxa weeye, madaxweynaha waxaad moodaa dhanka xisaabta inay badanka iminka wuxuu yidhi 200,000 oo waxay ahayd 200,000 oo dumara haweena ayaa waxaan u qaybinay buu yidhi 640,000 oo dollar oo kala jooga 16 magaalo oo waddanka. Xisaabta marka la isku qaybiyo dee qofkii waxa kusoo beegmaya $3 iyo $2.
Talabaadu madaxweynuhu ka hadlay oo waxaa ka mid ah isla xisaabtanka. Maynaan arag qof keliya oo la xidhay oo musuqmaasuq lagu xidhay, taasina waa mid kale. Qodobka saddexaad waxa weeyaan abaaraha soo noqnoqonaya maxaa loogu talagalayna kama hadal. Masala waxa weeye imka abaar bayna haysa hadda, dayrtii maynaa helin, gugii waxba badan maynaa imkaynaa helin, ceel baa loo baahan yahay, kama hadal ceelashaas.
Waxaan khudbadda si wanaagsan ma hadlaa. Khudbadda inuu ka hadlo isxibirka samada tegey dhulka hoos inuu 60 uu noqdo, maciishadu sidii hore kusoo noqoto, dadka dayarta waxay hashaan doonin qiimaha hoos u dhega oo kuwaan dadka iibsanaya maaragtay ganacsatada la dagaalamanayaan hoos wax u jibi.
Magacayga waa Kayse Salmaan Xasan. TV-gan bulshada aad iyo aad iyo howlwadanaysa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii markuu anigu madaxweynuhu khudbadda ka hadlayay waxaan arkayay dee waxaan inaan maskaxdiisa keenin wax la soo qoray inaan ahayd baan anigu aaminsanayay. Waayo dee waxa weeyaan maanta maalin la odhan karo waxbaa hoos u dhacay, waxbaa jabay la odhan karo, wax laga xishoodaa bayd maanta ahayd. Wallahi runtii anigu dadkan dhegaysanayaan la yaabana anigu runtii, waayo dee waxa weeye wax waliba saddex jibaar ayay noqdeen.
Markii walaal khudbadda dee khudbada aan fadhiyin baan u arkayay waxyaabuu madaxweynuhu kaga sheekeynayay, mashaariicduu sheegayay, wax anigu aan isidhaaho niyo waa laga soo qaadan karaa meeshaa kumaan arkayn walaal. Iminka waxyaabahan anigu aan maskaxdayda u qaadan waayo waxaa ka mid ah inuu yidhi shan cisbitaal ayaan uu kusoo daray muxuu ahaa mashaariicda. Shantaa cisbitaalna dee Hargeysa waa la yaqaanaayo, hal cisbitaal bay halkan ku leedahay, haddaan xaggaa laga dhisin anigu walaal garan maayo.
Magacayga horta waxaa la Cabdiraxmaan Cali. Khudbadda madaxweynaha horta maanta madaxweyne waa madaxweyne qaranka Somaliland, madaxweyne kale ma leh. Madaxweynaha Muuse Biixi Ilaahay noo daayay Puntland. Hadduu maanta dhaho Muuse Biixi waddanka sicibiri kama jiraba, dee yaa waddankii madaxweyne kan ii dhiibay? Bulshadu waa taa inaad eegeyso oo naga dambayse, yaa madaxweyne ka leedahay? Markaa madaxweynaha horumar badan uu sameeyey Somaliland oo ka war haystaa horumar aan dilaabi karin, inuu Yurub tegey oo dee dadka ictiraaf ku qasbay oo maxaan ku dhahay hadalkiisa la dhageystay oo lasoo dhaweeyey, taa u jirtaa. Laakiin madaxweynuhu Somaliland hoos eegi weeyaan oo sicir bar ma jirin maanta dhaho wax miiska loo saaran maaha.
Khudbaddii madaxweynaha haddii aan dhegeystay, run ahaantii waxyaabo badan madaxweynuhu ku soo qaatay khudbadda. Khudbad aad u qurux badan bay ahayd. Anuu kelmadda la leeyahay wuxuu yidhi sicir barar madaxweynuhu ma jiro, kelmadda anuu maan maqal, laakiin waxay ahayd khudbad aad u fiican, saasay ila tahay.
Madaxweynuhu madaxweynahayga waa soo dhaweynayaa waana u hambalyaynayaa. Hase ahaatee madaxweynaha khudbaddiisa waxay noqon lahaydba hal arrin ayaan kaga biyadiiday oo ah yacni maxkamadda iyo waxa loo yaqaano xeer ilaalinta oo aad u bogaadiyey. Arrinkaan waan kaga soo horjeedaa, khaasatan weliba xeer ilaalinta. Waxaa jira dad xidhxidhan oo maxkamaddu xorriyaddiisii u sii daysay oo ay markaa qolada xeer ilaalintu ay ambiil meel alle meelu haysto aan jirin ay ka qaateen. Taana waxaanu aragnaa run ahaantiina xaqdarro iyo dulmi ay tahay oo uu ka mid yahay Samafale Cabdimaalik.
Anugu laba shay baan maxay ahaydee aad u qariibsaday oo madaxweynuhu ka hadlay. Waa tasixir bararka oo uu yidhi maxay ahaydee hayay hoos meel hoose ayaanu geynay. Maanta waan la wada soconnaa sixir bararku intuu marayo, maxay ahaydee basaskii, quutal daruurigii intii maxay ahaydee madaxweyne taas malaa maxay ahaydee Yaa aad maad uga fiirsan baan jecelahay.
Khudbaddii madaxweynaha ee sannadlaha ahayd. Horta khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd mid dastuuriya, mid qaranku wada sugayey, mid waxyaabo badan laga sugayey madaxweynaha ayay ahayd, oo ay u horrayso tii suuqa Waaheen ee dadku gubatay bal barnaamijku la yimid, tu arrimo dibadeeduu hore u ballan qaaday, mid doorashooyin dalka ka dhacaya, waxyaabo fara badan bay ummaddu ka sugayeen. Madaxweynuhu si aad u wanaagsan ayuu uga jawaabay, inkastoo waxyaaba ka dhinaayeen oo baahida dadka aan dee ilaahunbaa wada gaadhsiin kara wax walba. Aad baanu madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa khudbadda uu soo jeediyey.
Asmiis Maxamed, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.